Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabta Dhool Cakes and Cooking, soo dhawaada channelkayga. Waa mar kale video cusub. Caawana waxaan idiin wadaa casho yar oo fudud aadna ka heli doontaan insha Allah. Cashadanadana waxay ka kooban tahay rooti iyo qudaar dhexda laga gelinayo chicken. Daawasho wacan. Rootiga ayaan soo qaatay, sidaas ayaan usoo jarjaray, meesha usoo saaray. Rootigan isagoo diyaarsan ayaan soo gatay, supermarketka ayaan kasoo gaday. Sidan ayaan rootiga soo yeelay. Haddana yaanyada jibsiga ama yaanyada caagta ayaan korka ooga shubayaa. Waa markaad cashada ka waasatid ayar kusoo tuura casho yaroo fudud oona dab aad gelaynin, aad ku dhibtoonaynin, waqti badana kaa qaadanaynin. Saas ayaan yaanyada hadda usoo marmariyey. Kadibna jiis yar ayaan dhexda kasoo gelinayaa. Haddana jiiskana ayaan dhexda saan ugu sarsaarayaa. Soo dhawaada asxaabtida sharafta leh, channelka waa channelkiina, please subscribe-ka iyo like-ta nagala baqiilin, share-ta. Waadna ku mahadsantihiin asxaabta sharafta leh oo igu soo biirtay, kuwii hore joogay iyo kuwa kaloo soo socdan insha Allah waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabteyda. Haddana waxaan dhexda kasoo gelinayaa chicken, chickenkaas oo shiidan aan soo kariyey. Sidan ayaan kusoo wadanaynaa asxaabteena cashadeena caawa. Runtii waa casho yar oo aad u fudud, aadna u macaan, carruurtana ay ka helaan. Haddana jiis kale ayaan korka kasoo saarayaa asxaabta. Foornada ayaan soo gashanayaa 7 daqiiqo, 180 ayaan u geynayaa. Haddana saan ayaan kusoo dhammaysanay. Saliid yar ayaan korka saa uga marmarinayaa. Foornadan uu nooga soo baxay asxaabta. Qaybtaas kalena waa qayb asagana rootiga dhadheerka ah. Foornada saas nooga soo baxay, sidaas ayayna noogu soo baxda cashadaanada. Soo dhawaada asxaabtida sharafta leh. Intaan ku kulmayno video kale oo kan lamid ah, waxaan inkaaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.